Daqiiqadan soo socda, 30-kan daqiiqee soo socda, insha Allah, iyo weliba haddii ay wax inoo sii dheeraadaanba, waxaynu gudageli doonaa un Live Good maxay tahay, maxay samaysaa, xagee ka timid, meeqa bilood bay jirtaa ama seno ay adduunka soo gashay, maxayse kula soo gashay, maxaynu waxa weye ku biirinaynaa, maxaan inaga aan ka helaynaa. Marka waxyaalaha hadda aan magac dhabay oo dhan ama seno qodobada aan taabtay o dhan baynu insha Allah sii faahfaahin doonaa. Marka insha Allah haddaad si fiican shaashadda u aragtaan, 99 iisoo taabta insha Allah. Shaashadda haddaad si fiican u aragtaan, 99 iisoo garaaca. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin ujeeda asxaabta, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si oo Professor Maxamed Jaamac ba u horeeyaan malanayaa, ma ogi. Maasha Allah, gaarigaagaa u dheeraynaya, waxay u dhigan tahay gaarigaaga ugu khatarsan gawaadhida. Waayahay, maasha Allah, si fiican baan ugu jeedaa shaashadda, yaan ugu jeedaa inaad soo wada qorteen. Soo dhawaada. Magacayga waa Bisle ama Mawlid. Dad badan baan kolley Mawlid garanay. Mawlid waa magacii laygu wanqalay, Bislena waxa weeye waa magacii meediyaha ama seen oo dhalinyarta iyo asxaabta kale waxa weeye markaa naanaystii aan ku isticmaalayay baraha meediyaha ugu badnaatabe. Okay, intaa inta ka dambaysa waxaan ku horeynayaa horta meeshan aad ujeedaan hadda magacayga ayaad si fiican ugu jeedaan oo halkan kasoo muuqda. Anigu waxaa ka tirsanaya Live Good muddo imika 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho ah. 2-daa bilood iyo dhowr iyo tobankaa cisho kolley wixii aan kala kulmay iyo faa'iidooyinka ama dadku ay kala wada kulmaan insha Allah ayaanu sharaxaynaa. Intaa inta ka dambaysana waxaanu sii sharxi doonaa insha Allah wixii kale oo kolba inagu soo foodhaya baynu sharaxaynaa. Halkan kolka laga reebo magacayga ujeedaan, halkan akoonkayga ayaan si toos ugu dhex jiraa. Akoonkan waa akoonkii ugu horreeyey. Dhowr akoon baan leeyahay, laakiin waa akoonkii ugu horreeyay Live Good aan kolkan kusoo biiraya aan samaystay. Halkan kolka ay soo dhaweeyeen, wixii ka dambeeyay soo dhaweyntaas waxaa ku xigta inay production ay ujeedaan oo si fiican ugu jeedaan productionka ay soo saaraan iyagu. Marka productionka inagu maynu gadaynaa, maan cabaynaa, waxba qasab inagu ah mise qasab inagu aha? Taas insha Allah waynu sii gudageli doonaa hadhow. Marka hadda waxaan ku horeynayaa horta Live Good maxay tahay. Live Good qof kasta oo waxa weeye Live Good ama maqli jiray ama waxa weeyaan sida ay u qoranto ama waxa weeyaan waxay tahay, maanta cawa ayaynu insha Allah halku falaqeynaa. Qof walba u jeedaa kumbaniga magaciisa meelo badan ayuu kasoo muuqdaa, sida imika halkan oo kale farta waaweyn lagu soo qoray, meelo badan ayuu kasoo muuqdaa halkan oo kale. Marka Live Good horta magaca kumbaniga oo kaas oo meel kastoo isagu waraaqadu soo gelinaya ama seen uu caddayn soo gelinaya magaciisa ayaa kusii hoos qoran. Okay, magaciisa markaynu kasoo gudubno, wuxuu ku yaalaa waddankan imika, waddankan America ee yidhi adduunka annaga u talina. Ilahay baa wax u taliya, waxa weye Ilahay baa adduunka u taliye, laakiin waddankaas ayuu laga soo yaa laga aasaasay oo xaruntiisa ugu weyn ay ku taallaa. Intaa marka waxa uu waddankaas wuxuu kasoo baxay heer gobol ama heer degmaan kasoo bilaabo, heer gobol ilaa iyo heer qaran intaba uu kasoo dhex baxay waddankaas. Waxa uu kasoo dhex baxayna haddii production noqoto, hadday noqoto quality, hadday noqoto wuxuu bixinayo iyo wixii la gelinayo, intuba wax sharciyeysan baa kasoo dhex baxay. Waxaan sharciyeysnayn horta kama soo bixinba. Marka waxay ka dhigan tahay maanta haddaad doonaysa Live Good inaad kusoo biirto, waxa kaa galaana waa wax sharciyeysan oo waddo maray oo waddadaas la ogyahay. Waxa kaa soo galaana waa wax waddo soo maray oo waddadaas wadda ay saxan tahay. Taas iyada qofna yuuna soo hadhow odhanin ma Tiens oo kalaa, ma Dian oo kalaa, ma Forever oo kala. Wixii kusoo mari jiray ee 500 iyo 400 iyo geli 300 iyo 2 bilood kaadi, 3 bilood kaadi, tani ma jirto. Waxay ka dhigan tahay wax alla wixii aad ka dalbata, ama dawo ha noqoto ama lacag ha noqoto, ama wixii alla wixii kaa soo gala amaad gelisaa wax sharciyeysan. Okay, taas waxaan si fiican baynu iskula fahanay. Wuxuu adduunka hadda ku jiraa muddo 9 bilood ha idhaahdee, oo yacni imika wuxuu soo galay dhowr iyo tobankii, ha idhahda 12-kii maa 13-kii bishii 12aad 2022-ka. Waxaa imika kasoo wareegtay 9 bilood oo imika dhawaa 9 bilood baa kasoo wareegtay iyo maalimahan ku daro. Marka 9-kaa bilood ayuu horta adduunka ka gariiriyey. Maalinba maalinka ka dambaysa ayuu kasii gariirinayaa. 1-dii bisha toddobaad baan galay, imika 2 bilood dhowr iyo toban cishaa kasoo wareegtay. Saamaynta uu maanta leeyahay muu lahayn. Marka waxay ku caddahay meeshan ama seenoo kaaga soo muuqata, horta wax walbaa saamayntiisu wataa. Beenina raad male bay Soomaalidu tidhahdaa. Hadduuna Live Good una maanta ahayn meel la isku afkarta ama meel maanta faa'iido qof kasta oo gaal iyo muslimba bini aadam ahoo Live Good member ka noqda faa'iido haddaynu ugu jirin, dee maba una intaasoo dhanba muu sii ballaadheen oo beentu waa horeysa soo afjari lahay. Intaa markaan ka imaado, diini iyo maada labaduba way xalaaleeyeen. Mid xaaraantinimaysa oo tiri waxaasaa xaaraan oo ku jirto oo mamnuucaysa ilaa hadda ma hayno oo daliil ah. Marka waxay ka dhigan tahay gaal iyo muslim qof walba uu ka qayb qaadan karaa. Ilaahay waxa weeyaan de wix xalaal un baynu wada soconnaay, xalaasha un baynu quudanaynaa insha Allah. Intaa marka ka dambaysa waxaan guda gelayaa maalinkii. Horta waxaan idin tusayaa insha Allah maalinkaan ku biiray, maalinkay ahayd, maxaase iga galay, maxaase kaa geli doonaa adiga maanta. Okay, taasun baan insha Allah hadda guda gelaynaa.
Waayahay, waxaan ku biiray companyga, sidaad ujeedaanba, 1dii bisha toddobaad baan ku biiray 2023-ka. 1dii bisha toddobaad markaan ku biiray, waxa aan geliyey ama ilaa hadda waxa iga soo galay, insha Allah taas ayaynu hadhow sii gudagelaynaa. Marka aniga 1dii bisha toddobaad ku biiray, inta aanan arrimahayga guda gelin, adiga maanta halkan i daawanaya aan weli memberka ka noqon, qofkii member ka noqday isagu hadda ka tirsan wuuba ka tirsan yahay. Qofka aan weli member ka noqonin ayuu hadalladan aad ugu socdaa. Laba option labada waad usoo geli kartaa maanta LiveGood. Labada option, optionka koowaad waxa weeyaan $50 inaad bixiso haddii aad toos u isticmaalayso Visa kaarkaaga ama Master kaarkaaga ama kaarasha onlineka wax looga gato. Haddii aadan Master Card ama Visa card ama kaarasha onlineka wax looga gato accept garanaya aada haysanin, waxaad ku daraysaa $3. Optionka labaad waa maxay? Optionka labaad waxa weeyaan $140. Waa haddii aan sidaan hore u sheegnay aad toos u isticmaalaysa kaarkaaga. Haddii afartu xun tahay oon waxa weye si qalqaloocan u qoray, raalli ahaada, waayo waxaan isticmaalayaa alaab aan ku cusbahay. Okay, haddii aad 140-kaa doolar laga yimaado ama sidan aadan kaarkaaga isticmaalaynin, waxaad ku daraysaa sida imika waxa weeyaan $5 bay ahaan jirtay, laakiin maalimahan dambe waxaa baatay crypto currency ama USD ahaan lacagtii loogu bedeli jiray ayaa qaaliyowday. Saa darteed halkaa $6 ayaan hadda anu ka dhigaya, sababtoo ah ayaantan aad bay igu soo baatay arrintaas oo lacagta sarifkii ayaa qaaliyoobay igu soo baatay. Okay, $50-kaa waa haddii aad isticmaalayso Visa kaarkaaga ama Master kaarkaaga ama kaarasha kale onlineka markaad wax ka gadatid. 140-kaasina waa haddii aad kaarkaaga isticmaalaysid. Laakiin haddii aad saddexdaa doolar ku darto ama lixdaa doolar ku darto, waa haddii aad isticmaalaysid lacagta cashka aad ku bixinaysid, ama xawaalad ka dir ama ka dir EVC ka dir ama Saad ka dir, wax alla wixii aad ka diraysa adag ku taalla. Marka waxay ka dhigan tahay 146 ayaa toos ugu soo gelaysaa haddii aad marka aadan isticmaalaynin lacagta la dhaho kaarka kaarasha onlineka markaa ku aqbalay. Haddii kalena $53 baad kusoo gelaysaa. Okay, marka insha Allah taas halkaasaan kaga gudbaya. Anu maalinka u horreysay waxaan kusoo galay $50 baan kusoo galay, oo waxaan isticmaalayay Visa kaarkayga aan toos u isticmaalayay. Markaan $50 kusoo galo, $50 haddaad companyga optionka $50 aad kusoo gasho, bil walba waxaad bixinaysaa $10, $9.95 oo ujeeda adu $10, tobankaa doolar ayaad bixinaysaa bil walba. Tobankaa doolar waa maxay? Qolkan hadda aan ku dhiiqaysa inaad ujeedaan waa kiradiisii. Kirada maalin walba de waxa weye bil walba waa inaad bixiso, waayo qolkan 1 milyan baa kaasoo geli karta oo dollar, 2 milyan, $100, $500, wax alla wixii kaasoo gala cidi adi kuma soo dabraacaysa, adaa iskale somo. So kirada waa inaad iska bixiso tobanka doolar bil walba. Haddii kale qolkaasi kuma furnaanaya. Hadduu furnaadana arsaaqna kaama soo gelayso, arsaaqna ma gelinaysid. Waxay ka dhigan tahay ama teamkeen ama seenoo shuruudii la samaynayay midnaba ma samayn kartid, oo optionadii wax laga helayay kama heli kartidba. So waa inaad tobanka doolar iska bixiso. Waa sidii haddii imika aad dukaan meel ka kiraysato oo kale, dee waa inaad meeshaas aad kiraysato oo kirada aad bixiso. Okay, optionka 146-ka ah, haddii aadan kaarkaaga isticmaalayn, haddaad bixiso kirada waxay ka dhigan tahay sanad ayaad shubtay. Marka $40 waa diiwaangeliska, $100na waa kirada oo member waxa weeyaan kiradii ayaad sanad hormarisay. 12 bilood cid kaa rabta wax male. Marka 12 bilood ayuu ku ahanaya qolku free haddii aad boqol iyo kusoo gasho 146-ka ama 140-ka haddaad kaarkaaga toos isticmaalaysa. Markaan bishii toddobaad koodeedii isdiiwaangeliyey, waad halkaa ujeedaan, 1dii bisha sideedaadna waxaan bixiyey isla $9, $9.95, adu tobankii doolar kiradaan iska bixiyey, soo ma? Haddana 11-kii bisha sideedaadba war walba ay gala, waxaan is iri waaba intaasoo LiveGood lacagta ay bixinaysa waxa weyan lacag xaday bixinaysaa yunu akoon kaa xidhmine. Isla $100 baan maalinkiiba geliyey. Maxaa ka soo wareegay halkan ujeedaan? Isbuuc baa ka soo wareegay, isbuuc iyo bar baan idhaahdo. So lacagtan ilaa 1da bisha sagaalaad inaa isticmaalaan leeyahay tobanka doolar ay ahayd, waan iska dhaafay, maba isticmaalinbo. Marka waxa weeye waxaan gashaday boqolkii doolar. Dee waxa weye lacagta iga soo gashay baan markaa arkay faa'iidadiisii. Waxay ka dhigan tahay maalinkan tijaaba iga ahayd, aad uma aqoonin. Maalinkanna waxa weeyaan weli shaki baa igu yar jiray. Isla maalinkaana lacagtii baan si fiican u qaatay. So $100 ka mid a ayaan markiiba geliyay lacagtii iga soo gashay. Marka waxaan maanta kugula talinaya, adiga aan experience weli u lahayn ama senoo khibrad weyn aan u lahayn, haddii aad awoodid optionka 140-ka ah ee kirada sanadka aad iska horumarinayso ee 12-ka bilood qolku bilaash ku ahaanayo, $100na ay yihiin kirada, $40na ay yihiin isdiiwaangelinta, intaa iska bixi baan ku odhan lahaa haddii aad awoodid. Haddii aadan awoodina, sideedoo kale kontonkaa doolar ku soo gal, ama seenoo haddaad tijaabo kaa tahay sideedoo kale, kadibna kirada bish kasta iska bixi si aad akoonkaa wax uga hesho. Ilahi waxayna siiyeen intaa. Haddaad si fiican u fahanteen, qof walba hadduu fahmay diiwaangeliska waxa weeyaan inay $50na tahay, 53na tahay optionka koowaad, inay optionka labaadna 140 yahay, 146na yahay optionka labaad. Labadaa optionba inaad kusoo geli karto ood kaar iyo kaar la-aan labadaba isku diiwaangelin karto, mid kastana aad la xidhiidhayso qofkii maanta kugu soo casuuma amba qofkii kolkaa ku diiwaangelin rabo. Shaashadda iisoo qora insha Allah sideed sideed ilaa sagaal sagaal baynu ka bilownay. Adduunku 10 maaha, waa soo socona, waan ka gudbaynaa insha Allah, waqtigeena waa ilaalinayna. Maasha Allah, aad baa la soo qoray.
Maasha Allah, Siraaja, Daaqa, Luul, Faaduma, laba tirin kara, maasha Allah, kama gaarsiin kara magacaanta. Engineer Maxamed Jaamac, aad baad umahadsan tihiin. Sideed sideed ilaa iyo qaar baa sagaal sagaal kusoo dhex daraya. Okay, waayahay, intaa waynu ka gudbaynaa insha Allah. Waxaynu tegaynaa un meeshii kale. Waxa weye innaga inaan wax ka helaa inoo daran. Haddaan in yar oo waxa weeye aan ku horreeya productionkan, horta Live Good waxay soo saartaa production. Productionkani waxa weeyaan wuxuu isugu jiraa vitamino, borotiino iyo cabitaano kale oo ama idhaahdaba seen oo alaabaha waxyaalaha la isku caateeyo ama la isku naaxiyo ama waxa weeyaan maanta muruqyada adkeeya, Ilaah wax adkeeye, alaabo badan ayay ku jirta, ayaa ku jirta. Oo alaabahaas waxa weye innaga hadda aad usii dhexgeli maayo, sababtoo waqtiga ayaa aad inoogu yar. Alaabahaasi labada way ku fiican yihiin. Labada ku fiican yihiin waa maxay? Qiimo ahaanna way ku jaban yihiin oo qiimo aad qiimahooda aad bay u dhiman yihiin marka loo eego kumbaniyaasha kale onlineka wax ku gada. Waa qiimo aad u jaban bay ku gadayaan, qiimahaasoo weliba aan laba usii kala qaadi karo. Oo labadaas maxay kala yihiin? Qofka memberka iyo qofkaan memberka ahayn. Labadaas wax weye laba qiimood oo kala jaban bay ku kala iibsanayaan. Qofka memberka waxoogaa uu yar uu kasii jaban yahay, ka memberka aan ahaynna waxoogaa uu yar qaalisan yahay, taasoo weliba labada u jaban yihiin. Qodobka labaad waa maxay ku fiican yihiin productionkan? Waa qualityga. Qualityga markaan leeyahay waa maxay? Mar hore aan idin sheego, waxaa yidhi waddankan hadda adduunka u taliya, Ilaah wax u taliya, ayay ka soo baxeen dawooyinkan iyo kumbaniganba ka soo baxay. So waxaa soo sharciyeeyey kumbaniyaal aad iyo aad ugu xeel dheer xagga caafimaadka bini aadamka, oo yacni waxa weeye waa taxadar weyn ayaa lagu soo sameeyey. Kolka Maraykan ay ka soo baxday heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran, waad iska garan kartaa waxaasi waa wax sharciyeysan. Haddii aad doonaysid inaad sii ogaatid oo doonaysid maanta dawooyinka inaad dalbatidna, halkaa yarun baad tegaysaa oo dawooyinka waad dalban kartaa. Haddaad doonaysid inaad sii ogaatidna, hadhow waxa weeya wuxuu kusii siinayaa halkan sii akhri ama seen oo gado, labadaba wuu ku siinayaa. Waxaad la wadaagi kartaa qof alla qofkii dhakhtar ah ee xaafadahaaga u dhow ama seen oo deriskaaga is leedahay maanta waxa weye waxbuu kaa caawin karaa. Haddii aad nagu qanacsanay ama seen oo aad ku qanci weydo ama seen oo aad adigu markaas xaq baad u leedahay inaad dib u sii baadho. Intaas insha Allah production ka gudbayaa. Waa isla fahnabaan mayna qualitygooga iyo qiimahoodu labaduba fiican yihiin. Qodobada kale baynu insha Allah hadda sii guda gelaynaa. Qof kasta oo markaa waxaan tegayaa halkan yarta oo ay ku qoran tahay baan tegayaa insha Allah. Aan idhaahdee compensation planka ayaan tegayaa, oo halkan yar waxaad ujeedaan, halkan yar imika idin calaamanaya waa pay planka yar. Haddaan ku dhufto, waxaan arkayaa wax alla wixii dee kolka ka hadlay isagoo ama seenoo ama lacag sidii lagu qaadanaya ha noqoto ama saad ku bixin laha waxyaalo kaleba ha noqoto insha Allah, ama darajooyinka ha noqoto, wax walba insha Allah ayaan halkan ku guda gelaynaa. Marka insha Allah taasun baan imika guda gelayaa. Okay, masha Allah, waa ujeedaan hadda halkan waxa affiliate compensation plan ay weeyaan. Waxa weeyaan affiliate-ka horta insha Allah muxuu yahay ereygan affiliate-ka? Yani hadda marketingada marka seno ama seno waxyaalahan combination online-ka hadda waxya 10kii sano u dambeeyay aad bay noogu soo bateen. Hawada adduunka wax lagu kala gadanaya laba ayaa loo si kala qaadaa: wax la taaban karo iyo wax aan la taaban karin. Hadda tani waxa weeyaan waa wax aan la taaban karin. Affiliate mark waa dilaal companyga marketing baad u samaynaysaa. Yani ereygan haddaan sii macnayno, waa marketing qof samaynaya, dilaalkaasoo sii kala bixi kara, ama dilaal production ha noqdo ama dilaal de waxa weeye aad dad kusoo xidhay sidoo shacabka aad u samaynaysa ha noqday, isagoo optionada intaba soo baneeyo. Waxa weye optionada badan inoo soo bandhigay. Marka waxa weye ereygaas halkaasaan ka gudbayaa, waynu insha Allah sii socon doonaa. Halkan waxaad ujeedaan lacag ah $2,047, $2,047.50 baad ujeedaa senti. Marka maxay tahay inaad bil kasta, halkan waxaa ku qoran bil walba waad qaadan kartaa lacag $2,047 adiga oon hal qof keenin de, hal qof adigoon kumbanigan keenin. Ilaan dawooyin inuu nagu inaan dawooyin gadno muyuu nagu qasbay? Waan ka hadli doonaa insha Allah. Waa naguma qasbin kumbaniga dawooyin inaad gadid. Dad inaad keenta muu kugu qasbay? Waa maya. Taana waa maya. Dawooyin inaad keenta muu kugu qasbay? Waa maya. Labadaba waa maya. Somo halkan muxuu marka uu kusoo qoray 2,047 bil kasta waad qaadan kartaa haddii adiga oon qofna weliba keeninba. Waliba waxaan waad qaadanaysaa laguma odhan. Hadalka inaad kala saxdaan ba hadhow fiican. Yacni waad qaadan kartaa weeyaan, oo weliba waxa weeyaan waad samayn kartaa, calaa bil waad u samayn kartaa. Laakiin dad badan ba haddaan ogahay fadhiga soo ballaarsado isla dee 2,047 oo hadda shaqadii xitaa dhinaca ka hayeen joojiye. Ha ma aha inaad 2,047 iska qaadanaysid. Labadaba way ku xidhan tahay. Midda koowaad waxa weeye waa inuu akoonkaagu de active ku ahaado horta. Midda labaadna waxa weeye de samir bay u baahan tahay insha Allah, gowsaha kaa daadan doona. 2047 saad ku qaadanayso insha Allah waan gudageli doonaa. Intaasaan kaga baxaya 2047. Halka ha igu sii xariiqnaadaan, niyadda kusii hayso qof walbow 2047 sii save garayso. Maxay tahay hadhow saan ku qaadanaya anigu qofna keenin, dawana gadin, waxba samayn waaya. Qodobka koowaad marka horta intaan qodobka koowaad gudagelin, halka waxaad ku aragtaan lix siyaabood. Anu luqadda Soomaaliga baan insha Allah wax ku sharaxayaa. Hadhow qofka dee doonaya inaa Ingiliishkii wax uu sii galo, isaga shaashadda uu save garaysan karaa ama screenshot ka qaadan karaa, uu sii akhri karaa. Okay, lix siyaabood ayaad lacag uga samayn kartaa Live Good. Bal hadda fiiri, wuu badiyey, optionno badan buu inoo sameeyey. Lixdaas siyaabood ayaad wax uga samayn kartaa. Lixda siyaabood taad awoodaad ku dhaqaaqi kartaa. Midna qasab mo, mid qasab ah ma jirto. Ilaa halkan qodobkaasaa must ah lagu leeyahay, way yar tahay ama seenoo maba arkaysidba. Waaya, Qodobka koowaad waa maxay? Waa weekly fast start commission. Weekly fast start commission waa maxay? Taasaynu insha Allah guda geli doonaa. Halkan waxaad ujeedaan lacagta aynu markii hore soo aragno, lacagtan ku galay ahayd 49.95 baad ujeedaan. Halkanna waxaad ku aragtaa $25 oo commissiona. Insha Allah waan sii kala macnayn doonaa maxay tahay. Marka aniga maalinkan soo galay waxaan bixiyey 49.95. Lacagtaas markaan bixiyey, qofkii aniga companyga igu soo keenay wuxuu iga helay $25 buu iga helay, oo isla weekgaasuu iga helay. Halkan maxaa ku qoran? Weekly fast start commission. Waxay ka dhigan tahay lacag ayaad ku samayn kartaa, week keli ayaad ku qaadanaysaa lacagtaas ood kuna samaynaysaa. Dee lacagtaad samaynaysaa marka waa maxay? Gabadhii aniga i keentay, leaderadii i keentay, isla weekgii aan isdiiwaangeliyey, weekgii ka dambeeyey khamiisteedii waxay qaadatay $25. Hay, kolkaas waxay ku tiri $25 commission aad qof walba ka helaysaa. So fadhigaan ka kacay aniguna isla isbuuciiba waxaan keenay shan qof. Shantii qof waxaan ka qaatay qof walba $25. 25-ka dollaraad qof walba ka helaysid ee commissionka ah, ma 10 jeer baad ka qaadanaysaa, ma laba jeer, ma saddex jeer? Bal qof walba halkaa u fiirso. Ma aha inaad week kasta ay kuusoo dhacaysa lacagtaas. Qof kasta ood keenta hal mar ayaad ku leedahay, one time. Marka wax save garayso. Laakiin qofkan 25-ka dollar aad ka heshay halkaa mar ma kala hadhaysaan ilaa aakhire. Ilahay ku meel wanaagsan isku arkay naga dhige. Dee waad wada soconaysaan in alla inta aad leefka ku jirtaan baad si wada socon doontaan insha Allah. Waxay ka dhigan tahay qofkaad kusoo biirisa companygan ee commissionka $25-ka marka u horeysa lagaa siiyo, ee commissionkaasi ahaa weekly week ku qaadatay lacagta, ma kala hadhi doontaan. Qofkan ama commission bila ah ka qaado ama waxa weeye yearly ka qaado lacag ah, insha Allah gudahayn usii dhaadhici doonaa. Marka waa isdaba soconaysaan. Qofkan haddii uu akoonkiisu active sii ahaado, adigana sii ahaado, waxay ka dhigan tahay weliga ayaa la commission baad ku sii yeelanaysaa. Isaguna dee faa'iidan buu kusii qabaadna faa'iidan baad ku qabtaa. Laakiin weeklyga waa qodobka koowaad, hal mar ayaad ka qaadanaysaa oo weekly fast start commission 25-ka dollar baad ku leedahay qof kasta. Wiiga 10 keen, shan qof keen, 100 qof, in alla intaad keenta adiga ayay kugu xidhan tahay. Wax alla waxaad ka heshana waa adiga iyo kartidaada. Sidaas ayaa loo yidhahdaa maalin walba khamiistan lacag baan qaadanay, LiveGood baa laga qaataa. Boqolaal qof ay soo xidhaa khamiistii, ma waxbaa la helaa? Xaggee laga keenaa khamiistii? Saan ku sameeyaa lacag? Waa sidaas. Marketing baad samaysay, fadhigaad ka kacday, week kasta waxaad samayn kartaa lacag, lacagtaasoo kala duwan kuna xidhan kolba inta qofeed keenta dee. Oo hal qof haddaad keento dee 25-ka, haddaad 100 qof keento 100kii qof lacagtood male. Haddaad waxa keeni weydana waxba weegaa malihid. Waxay ka dhigan tahay weekly fast start commission kubada shaqaysan ilaa oo goormo weeyaan? Haddii de dadkaagu ayna shaqayn, dadkaad adu keentay dadkooga ayna sii shaqaynin mooyaan. Okay, taasna waynu gudageli doonaa insha Allah. Hore baan uga soconayaa anigoon qodobkan aan dhaafaynin oo qodobkan weli dul jooga, laakiin qodobkan baan sii sharaxayna. Waxay ka dhigan tahay isaga baan faahfaahin dheeraada kasii bixinayna. Waaya, halkan waxaad ujeedaa darajooyinka iyo weliba halkan oo levelka ilaa levelka 10aad ee lagu qoray. Okay, halkan waxaad ujeedaan level rank iyo unrank, bronze baa ku xigta. Yani darajooyinkii baa bilaabmay, silver, darajooyinkii baa saa usii socday ilaa iyo diamond. Waynu gudageli doonaa diamond maxay tahay, silver maxay tahay, unrank maxay tahay. Taasaynu gudageli doonaa insha Allah. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan hadda. Markaad darajo aad companygan doonaysa inaad darajo gaadho, darajada u horreysaad gaadhaysa waa bronze. Bronze intaa lagu gaadhaa laba qof, laakiin halkan maxaa ku qoran? Hal qof. Hal qof baad ka heshay 50% oo u dhiganta $25. $25 buu dhigmayso mo dee unranki baa tahay. Halkaa qof hadduu 1 milyan keeno, adiga waxba kaama gelin. Hal mar baad $25 ka qaadatay, matrix commissionkana waad ku yeelan doontaa insha Allah halkaa qof, laakiin wax kale adigu kuma yeelan doonta. Laakiin haddaad laba qof keento oo labadaa qof team sameeyaan oo sii bataan iyaguna, dee waxa weeyaan bronze baad kolka hore tahay. Laba qof haddaad keento bronze baad gaadho, oo qofkan waxaad ka heshay 50% oo dhiganta $25. Ku sii keenna waxaad ka helaysaa 10% oo dhiganta $5. Marka bronze iyo unrank saasay ku kala duwan yihiin. Differencega udhexeeya waxa weeyaan tan hal qofaad keentay darajo maadan gaadhin, oo waxa weeye halkii qof baad ka qaadatay weekly. Weekly markaad ka qaataan halkaa qof baad matrix commission ku yeelan doontaa. Laakiin tan laba qofaad keentay, labadii qof waxaad ka qaadatay weekly, weekly oo ah 50%. Halkana waxaad kasii qaadan doontaa qofka keenaan 10% oo u dhiganta $5. Saas waan iskula fahnay. Silver sidoo kale, qof walba oo direct adiga kaaga tallaalan, direct iyo indirect labadaba kala yihiin, indirect iyo direct, qof kastoo adiga direct kaaga tallaalan oo linkigaa ka tallaalan waxaad ka qaadatay 50% oo u dhiganta $25 de soo ma? Marka $25 aad ka qaadatay, kolka dambe qofkaasi qofku keeno waxaad ku leedahay 10% oo u dhiganta $5. Qofku sii keena kaasi waxaad ku leedahay 5% oo u dhiganta labiyo bar baan umalaynaya, adigu waad xisaabin kartaa. Okay, marka bronze levelka labaad buu kuu baneeyey, oo labada qof dee kolkaad keentay levelka labaad, qofkaad keentay iyo kaad sii keentaad lacag helaysaa. Lacagtaas waa maxay? Waa weekly. Silver wuxuu kuu baneeyey ilaa iyo levelka afraad. Waxay ka dhigan tahay generationka afraad. Qofkana aad u keentay lacag baad ka qaadatay, lacagtaas maxay? Weekly. Kanuu sii keenay lacag baad ka qaadatay, lacagtaas maxay? Waxay ahayd iyadana weekly. Tanuu sii keenay haddana maxay ahayd? Weekly. Kanuu sii keenay waxay ka dhigan tahay ilaa generationka afraad ama sen oo levelka afraad qaybti qofkiisa sii afraad waxaad ka qaadanaysaa weekly. Waxaas dhan waa waxaas waa weekly. Lacagtaas dhan waa lacagta diiwaangeliska. Oo haddaad adigu isbuucan waxba diiwaangelin, laakiin dadkaaga ay diiwaangeliyaan, lacagtaas waad leedahay, waa weekly. Okay, team baad dhisatay.
Goldenna waa sidoo kale un, dee darajadu hoos un bay usii socon. Inta waa isku wada mid uun. Hadhow dhibcuhu ha sii kala yaraadaan oo boqolkiiba percentage ha sii kala yaraadeen, laakiin waa isku wada mid uun. Oo waxa weeyaan boqolki genera ilaa waxaa lagaa siiyey lixaad baa golden lagaa siiyey. Qofkaad keento uu sii keeno ilaa qofkiisa lixaad waxaa lagaa siinaya waa weekly. Lacagtaas dhan weekly waad ku urursanaysaa. Waaya, platinum ilaa waxaa lagu baneeyey levelka ama sano generationka aan idhaahdee sideedaad. Waa ujeedaa meesha maxaa lagu sii qoray? Ilaa 1% aad ka sii helaysid. Waxay ka dhigan tahay ilaa qofka sideedaad kaad keenta, ilaa kiisa sideedaad uu sii keeno, sii keeno, sii keeno, waxayse isa sii dhalaan, dee waxaad ka helaysaa waa weekly. Lacagtaasi waa weekly, ama yaraata ama badnaatee. 50% ma kaaga bilaabantay? War meeshan ma waxaad kalead ku aragtaan 50% indirect iyo direct kaaga wada bilaamaysa ilaa iyo qofkiisa sideedaad wax lagaa sii siiyo. War meeshan ma lagula shaqaynaya mise adaa shaqaynaya? Waa lagula shaqaynaya, sooma? Waa inaad shaqaysataa markaa si lagula shaqeeya dee. Haddana diamond baynu usoo degaynaa oo darajooyinka ugu khatarsan ee waxa weeyaan maanta dee lacagaha laga sameeyo. Weli qodobka koowaad baan ku jirnaa. Diamond waxaa lagaa siinaya ilaa levelka 10aad, ilaa generationka 10aad ayaa lagaa siinaya. Waxay ka dhigan tahay qofkaad keentay ilaa kuu sii keena kiisa 10aad ee kale week keliba waxaasoo dhanay. Qodobka weeklyga ah waa qodobka aan dadka aad ugula taliyo, waana qodobka aan anu ku dhaqaaqay, ilaa haddana aan ku shaqaysto oon kaga faa'iiday. Labadaa bilood iyo barka aan ku jiro LiveGoodna lacagta iga soo gashay markaan xisaabo, yacni waa lacag aad iyo aad u badan. Waxaa lacagta ii dheer, jaamacad ayaan ku jiraa. Maalin kasta wax wanaagsan baan sii bartaa, waxa wanaagsan oo sii kala duwan, oo wax weeye dad daafaha caalamka kala jooga ha noqoto, lacag ha noqoto, experience kale ha noqoto. Waxa weeye jaamacaddan de meesha jaamaca tanaba iyo jaamacadahe aad bay igu fiican tahay. Marka haddaad qodobkaa ku shaqaysato ood bini aadamkaaga si kastaba had ula wadaagtid, dadka waxa fiican la wadaagto, war ma wax la wadaagan kulena waa me waxa wanaagsan haddaad la wadaagto, lacagtaa weeklyga urursanaysa. Qodobkaa weeklyga halkaas kaga tegaynaa. Haddaad si fiican u fahanteen, sideed sideed baa u dambaysa, toddoba toddoba inoo soo dhig. Waa lambarkan u jeclahay, Ronaldo ayaa xiran. Toddoba toddoba isoo wada qora haddaad qodobkaa si fiican aan waxa weeyaan aad u fahanteen. Weekly weeye, waa weekly fast start commission. Week unbaad lacagtiisa ku guranaysaa dee. Khamiista khamiisteeda waad leedahay. Toddoba toddoba ilaa hadda ma hayo. Waaya, ma daawaan gadaa mise dad keenistaa laga rabaa? Daawo dhan ma gadaysi, waa dad keenisuun. Waxa weeyaan halkan xitaa wax laga rabo qasaba maaha. Adiga weekly un baad doonaysaa. Meeshan companygan daawoba gadba kuma odhanba, oo waama soo calaamadda islow baan soo saaray. Daawo gad ma lagu yidhi? Waa maya, waa qasaba maahaba. Haddaa adiga gadaysa, ada ikhtiyaar kuu taalaa, laakiin companygan wuxuu kuu qasab ma jirto. Macal weeklyga wax qasab ah ma jirto. Weeklygaad ku shaqaysanaysa, dadka keenaysa qasab ma jirto, laakiin adiga faa'iidadaadan ka talinayna dee. Waa sida aanu ka tashadee. Haddaad doonaysid nolosheenna maanta abaarahan iyo buuqaqan iyo waxanba waxaad kaga gabato isdaba yaacaya Ilaahay naga saaree, dee waxa weeye weekly fast start commission ku shaqayso oo dadkeen oo companyga dadkaana ajir iyo xasanaad buu kaga socdaa xag adduunya, xag aakhiraba. Faa'iidana waad kala qabtaan dee. Aakhirana waxa weeye Ilaahay maalin aan maanta hayn buu kusoo joojin, ilaan qofka wax wanaagsan baad ugu yeedhay oo maanta noloshiisa qayb kamid Ilahay wax qabtay ayaad la qabatay. Waaya, qodobka si fiican baad ugu raaxaysateen, waan ka gudbaya insha Allah. Waaya, matrix commission qodobkiisa labaad ayaan ku soconaya insha Allah, oo ah matrix commission. Qodobka labaad ayaan ku soconayaa ee companyga. Ila lix qodob baan soo sheegnay, lix siyaabood inaad lacag uga samaynaysid baan soo sheegnay. Siyaabada koobaad ayaan insha Allah ku soconayna, oo siyaabada koobaad maxay tahay? Waa matrix commission weeyaan. Matrix commission markaa muxuu yahay? Tii hore maxay ahayd? Weekly fast start commission bay ahayd. Week baad lacag ku samaynaysid, laakiin kan week kuma samaynaysid. Kii hore maxaad ka helaysaa week markaad qof walba keento? $25. Kan laakiin $25 kama helaysid. Maxaan ka heli doonaa insha Allah? Markaa waxa weeyaan waynu falanqeeyanaa isagana. Weekly fast start commission laba qof, laba dadka dadkeena iyo dadkan dadkeenin labadaba faa'iido u leeyahay labadaba. Hal qof haddaadan companygan keenin, waxaynu soo sheegnay 2047 inaad bishi samayn kartid. Waa qodobka halkan sharaxaya. Haddii aad dad keentana faa'iidon baad sii qabtaa. Waxay ka dhigan tahay haddaad dad keeninna faa'iidon baad ku qabtaa, haddaad dad keentana plus faa'iidadin baa faa'iido lagu sii daray, laba faa'iidaas ku qabtaa. Marka dadka qofka marketing sameeya ee companyga dad ku soo xidha, ma dawo gad baa lagu yidhi? Waa maya. Dadkaaga de wax wanaagsan u sheeg, way isdiiwaan geliyeen sooma? Qofkaas matrix commissionku dee plus uu sii yahayba, isagoo weekly ku soo shaqaystay oo lacagihii jeebadda ku shubtay iyo haddana matrix commission helayaa dee. Oo waasaan kulaha qofka ma kala hadhi doontaan, waa isla socon doontaan. Qofka aan qof keeninna matrix commissionku isagaa dad u samaynaya. Dadku u samaynaya waa maxay? Weligaa haddaadan companygan hal qof keenin, laakiin membershipkaaga aad $10 bil kasta la baxdid, companygan wuxuu samaynayaa 2 bilood markay ku dhammaato waxaa ku bilaamaysa lacag matrix commission ah haddii ay dadku soo hoos dhigaan weeyaan. 2 bilood maaha qasab, labada bilood yani hadda waan iska soo qaatay, example baan soo qaatay, 2 bilood iyo wixii ka dambeeyan weeyaan. Hal sanay noqon kartaa, 2 sanay noqon kartaa, 6 bilood baa lagugu bilaabi karaa.
Inta lagu bilaabayo lacagtaas waa inaad marka adu iska sugto, aad 10kaaga doolarna bil kasta la baxdo ama 100kii doolar aad la baxdo oo membershipka dee hal san iska soo wada bixiso halkii sano, si uu akoonkaaga active kugu noqdo. Okay, matrix commission muxuu ku bilaabayaa? Dad buu ku hoos keenaya. Adig keligaa baa tahay sooma? Halkan aad iska fadhidaa, dad buu ku hoos keenaya. Dadkaas waxa weeyaan wuxuu kasoo qaadaya leaderada kaa sarreeya ama meel kastaba ha noqoto dee kumbaniga dadka isqoraya ayaa kusoo daadanaya. Dadkaasi kolkay kuusoo daataan ayaa dadkaasi waxaa lagaa samaynaya commission. Commissionkaasoo aad u yar, ilaan kii hore 25 bay ahayde, kan qof walba waxaa lagaa samaynaya 25 centi. Waa 0.25 baa lagaa siinaya centi. Waa hal door, waa rubuc door. Ilaa hal qof maad keenin ama keenba ama ha keenin, qof kasta horta waxaa lagaa siinaya matrix commissionkaas kaa siinaya. Laakiin maadaamaadan adigu dad keenin, maxaa lagu yidhi? Bishaada la bax, active ha kuu noqda akoonkaaga, ama sanad kula bax ama bil kula bax. Matrix commissionku wuxuu ku siinayaa dad buu ku hoos keenaya. Dadkaasoo 2 bilood ma lagugu hoos keenaya, ma 6 bilood baa lagugu hoos keenaya, ma 3 bilood, wuu kuu bilaamayaa. Xilli dooniba ha kuu bilaamo, wayna soconaysaa. Socodkaasoo meel ku joogi doonta oo level ku joogi doonta, tira cayimana lacagta ku joogi doonta. Waaya, waynu gudagelaynaa insha Allah. Intaasaan ka gudbaya halkaas. Qodobka laftigiisa ayaynu markaa gudageli doonaa. Muxuu yahay? Suusa u shaqeeya? In yar baa shaashadan kor noogu qaadaya. Waaya, matrix commissionka marka ayaynu weli ku jirnaaye, waxaan sheegay inuu dadku hoos keenaya adigoon weligaa qof keenin, dadkaas uu korka kaa keenayo. Okay, unranked baa tahay oo kumbaniga hal qof maadan keenin. Wuxuu ku banaynaya horta ilaa iyo 12 level buu kuu banaynaya. Oo haddaan ilaa 12-ka level soo saaro insha Allah, shaashadan kor noogu yar qaadaya. Okay, ilaa 12-ka level hadda si fiican baad ugu jeedaan. Ilaa 12 level baa unranked markaa tahay ayuu ku banaynaya. 12-kii level aaway? Waa kuwan halkan ku qoran yihiin, halkaas ayaad ku joogi doontaa. Waayahay, levelka koobaad muxuu ku buuxsamaa? Ilaa ka 12aad muxuu ku buuxsamaa? Taas maynu gudageli doonaa. Levelka koobaad wuxuu ku siinayaa laba qof. Laba qof markuu ku siiyo, labada qof muxuu kaa siinaya? Qof walba wuxuu kaa siinaya 25 centin. Haye, matrixka markaad 2 bilood ku jirtid kumbaniga, tusaale ahaan weeyaan, laba qof ku hoos keenay. Labadii qof mise lacagaad ku leedahay? Ba labadii qof mise lacagaad ku leedahay? Su-aasha haddaan ku weydiiyo. Okay, labadii qof waxaad ku leedahay 25 centin baad qof walba ku leedahay. Waxay ka dhigan tahay 50 centin baad ku leedahay labadii qof. Waa levelka koobaad, laba qof uu kugu buuxiyey. Levelka labaad muxuu kugu buuxinaya? Markasta tiradan hoose tiradan kuma isku geynaysaa. Levelka labaad wuxuu kugu buuxsanayaa afar qof. Afarta qof muxuu kaa siinayaa? $1. Halka dollar maxay ahayn? Qof walba 25 cent buu kaa siiyay. Qof walba rubuc dollar buu kaa siiyey, somo? Dee afartii qof $1 buu kaa siinaya. Halka $1 ku qoro. Marka waxay ka dhigan tahay 2 bilood markaad ku jirto ama 3 bilood ku jirto, haddii aad afar qof haysato uu ku hoos keenay, isagoo afar qof tiimka uu ku hoos keenay, afartaa qof baa $1 ka qaadanaysaa, wax ka badan ku sugi maysid. Levelka markaa saas u soconaya. Qofka levelka saddexaad muxuu kaa siinaya? Afar afar ugee waa sideed. Sideed buu kaa siinaya. Marka sideed qof ku siinaya, sideed qof muxuu kaa siinayaa? $2. $2 baad halka qoranaysaa. Kolba tirada dadka aad haysato iyo levelka lagu buuxiyey inbaad eeganaysaa adigu. Haddaad 100 qof haysato, 100-ka qof ma lagaa siinaya qof walba 25 centin. Haddaad levelka ilaa levelka shanaad ku buuxda, ilaa levelka shanaad baa lacagtiisa lagu siinaya. Ma aha inaad maanta soo gelayso oo maanta membershipkaaga aad la baxday 2047 lagu bilaabayo. $2047 maxay ka bilaabaysaa? 25 centin. Maxay ku dhamaanaysaa? 2047. Levelkay ka bilaabantay? Levelka koobaad. Maxay ku dhamaatay? Levelka 12aad. Bal si fiican hadalka ugu fiirsan insha Allah. Intaasaan kuu gudbayaa unrankiga insha Allah. Halkan ayaan in yar baan idin tusayaa lacagaha. Levelka 12aad markuu kuu buuxiyo, waxaad yeelanaysaa 2047 eed unranked tahay. Weligaa hal qof maad keenin companyga. Laakiin waa goorma? 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano, Ilaah weyne waaxidan ba xilli ay kugu buuxsamaysa. Laakiin waxaa la hubaa oo sidaan dadkii horeba ku aragnay, xitaa dadka anigoo 2 bilood hadda aan ku jiray aan qoray, dadkan anigu qoray xitaa dee matrix commission dadka qaar buu u bilaabmay, ama dadkii ha la hoos keena ama lacagtiiba ha la hoos keenay. Oo gabadha gabadhaha kamid a maalin dhaweyt waxay tiri $4 baan bishan ka helay matrix commissionkayga. Waxay ka dhigan tahay dee $4 markay ka heshay, ilaa levelka imisaad baa loo buuxiyey? Ilaa levelka saddexaad. Oo levelka saddexaad imsaa loo geliyey? 16 qof. Marka waxay ka dhigan tahay, ma 16 qof, ma levelka afraad. Levelka afraad imsaa loo geliyey? 16 qof. 16 qof markaa imse ka heshay? Dee $4 bay ka helaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay matrix commissionka dadka ama lacagta ha u bilaabanta ama dadka ha la hoos keenay. Dadka anigu tiimashayda aan qoray iyo dadka qaar la hoos dhigana way jiraan oo dibba loo bilaabay, qaar aan loo bilaabina way jiraan. Marka qof iyo nasiibkii iyo waxa weeyaan fadhigiisa iska ballaarsado, kiradiisana hala baxo. Matrix commission unrankiga weliba ah waa sidaa 2047 oo kasoo bilaabantay 25 centin oo levelka 12aad lagu bixin. Maalinka intaa qaadata bil walba waad qaadanaysaa, kuna dhaafi maysa, kaagana yaraan mayso. Weligaa halkaas ku xisaabtamaysaa. Laakiin qofka shaqaysta xaguu tegaya? Wuu soconayaa dee. Taasaan ku soconaa insha Allah. Marka waaya, waqtigaa inoo soo gaabinaya, raalli ahada. Waaya, bronze markaad noqoto, saan hore usoo sheegayba, laba qofaad companyga keentay. Labada qof maxaa lagu siiyey? Sidii unba lagaa siinaya. Labadii qofeed keentayna qof walba 25 centin ba lagaa siinaya. Dadka uu companyga ku hoos keenana qof walba 25 centin ba lagaa siinaya. Wax alla wixii ku hoos yaalla marka matrix commissionku, ama keen ama ha keen, qof walba 25 centin buu kaa siinaya. Marka laakiin maxay ku kala duwan yihiin?
Levelka 13aad ayaa lagu baneeyey tan, oo tii hore maxaa ku banaanaa? Levelka 12aad. Levelka 12aad tii hore ku banaanaa, moogtahay? Tan waa laga yimid hadda. Marka levelka 13aad baa lagu baneeyey. Maxaa lagu baneeyey? Darajada koobaad kumarigeed gaadhay waa laba qofaad keentay. Maxaa lagaa siiyey? Lacagtii halkan ku qoreyd baa dee lasii laban laabay. Oo imisa lagaa siiyey? 4095.50. 4095.50 baad qaadanaysaa marka ku buuxsama levelka 13aad. Tanna maxaad qaadanaysaa? Levelka 12aad markuu ku buuxsamo 2047. Waaya, waan ka soconaynaa. Silver markaad gaadho, waa darajada silverka, waa isku mid level ahaan, waa isku mid. Levelka 13aad baa lagu buuxinaya labadaba, lacag ahaana waa isku mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Way kala dadaal badan yihiin. Oo levelka silver qofka jooga iyo qofka dee bronze jooga u kala dadaal bateen, oo kana dad badan buu kusoo xidhay companyga, kana dad yaroo laba qof buuba keenay. So way kala shaqo badan yihiin, laakiin lacagti waa isku mid. Matrix commissionkina isku mid unbuu bixinaya, levelkina waa isku mid. Labadaasi waa xaggan way ka siman yihiin, laakiin korka kama sinno. Midna waa silver, midna waa bronze. Golden markaad gaadho, waa halka hadda anigu joogo. Golden markaad gaadho, maxaa lagu siinaya companyga? Levelka imisaad baa lagu siinaya golden markaad gaadho? Levelka 14aad baa lagu banaynaya. Oo hadda ani levelka 14aad ay banaan. Levelka 14 marka lagu baneeyo, maxaa lagu siinayaa kolka ku buuxsamaan levelka 14aad? 8000. Hadda anuma 8000 baan qaataa. Qofna unitar maanta golden noqota. Ani isbuuc imika lasoo 2 isbuuc ka hor baan golden noqday, somo? Dee 2 isbuuc ka hor kuma noqonayo 8000, kuma qaadanayo, waayo tanba anraanki baa tahay, dee hore umadan qaadan, somo? Tanna waa sidii oo kale. Marka waxay ku xidhan tahay maanta golden baa noqday, laakiin waqti bay soo qaadanaysaa inaan 80 ku qaato. Oo hadda waxaa laga yaabaa aniga imika ciwaankayga maanta waxa ii buuxa ilaa levelka toddobaadba. Okay, ilaa levelka toddobaad lacagtiisa unbaa la isiinaya, la ima siinayo 8000 oo buuxda dee. Haye, waxaa laga yaabaa bisha dambe inay soo socota halkan timaado, bisha November insha Allah haddaan gaarno, waxaa laga yaabaa inay de iskaba buuxsamaan goodkan oo ilaa halkaas buuxsanto. Halkaas markay buuxsanto maxaan qaadanaya? Dee waxaan qaadanaya 8000 baan afka jaraya. 2 bilood baan tan kaga soo tallaabsay, an rank waan kasoo gudbay oo waan shaqaystay oo waan kasoo gudbay bronze oo waan kasoo wada gudbay, sooma? Halkaan maraya, halkan waa inaan u samra marka inta levelku ii buuxsamayo, lacagtuna ay ii buuxsamayso. Marka tana waa sidaas oo kale un. Haddaadan weligaa companyga qof keen, iska samir. Haddaad keento ood laba qof keentana, iska samir. Haddaad silver noqotona, samir. Dee shaqadaada sii wada un. Anigu haddaba 2 bilood baan halkan kusoo gaadhay, dee adiguna halkaad ku gaari kartaa. Dad baa hadda dhaafay oo xaggan sii maraya, dee waa 2 bilood wax ka yarba ku jira. Ay aniguna marka halkan aan jooga. Marka waxay ka dhigan tahay platinum markaad timaadana waa isku mid lacag ahaan iyo level ahaan, labadaba 14 baa ku banaan, laakiin darajo ahaan way ku kala duwan yihiin. Diamond baa haddaba iyadu waxaba xaadxaadhay, dee 16,000 baa iska xaadhanaysaa bishii. Waa halkan u soconna meesha, waa meesha ku socda. Anigu waxaan doonayaa bilahan soo socda insha Allah, ducadan ba xaggiina maan uga baahnaa. Waayahay, levelka markaa kolkaad gaadho, darajada aan idhaahdee aad gold aad diamond gaadho, 16,000 baad xidhaysaa bishii. Tanna maxaad xidhaysaa? 8000. Tanna maxaad xidhaysaa? 8000. Tanna maxaad xidhaysaa? 4000. Marka waa kolkay leveladaasi ku buuxsamaan ay ku dhammaystiraan. Leveladu waa ilaa iyo imise? De mid walba level baa lagu baneeyey, mid kastaana waxay leedahay de waxa weeyaan shaqadeeda wadataa iyo saameynteeda. Okay, halkaasaan ka gudbi doonaa insha Allah. Waad ujeedaan, wuxuu kasoo bilaabay companygan 2047 bishii ilaa iyo $16,000 ayuu 8 bilood, 7 bilood lacagta ku qaadan kartaa. Hadda haddaan ku jira 5 bilood, waxaan rajaynaya lacagtaas in afka soo daato. Soo duceeya, waa sidaan rajaynaya, waayo iminka halkanaan dee isla dagaalayna, sooma? First la dhacayna. Dee tan maxay ku qaadan doontaa insha Allah? 3 biloodoo dambe waxaan doonaya afka jaro. Ay haddaad i raacdo, dee waad ila socon ama waa isoo daba socon. Marka insha Allah haddaad qodobka fahanteen, platinum iyo diamond iyo waxa weye ilaa iyo unrank haddaad soo fahanteen, matrix commissionku isku si un lacagta usoo bixinayo, qof walba 25 second ka siinaya, laakiin levelada kusi kala duwan yihiin, mid walbaana saameynteeda ay wadato iyo shaqadeeda iyo dadaalkeeda, iyadoo aan lagu lahayn maanta carruurtaada ka tag, shaqadaada kasoo goo, meel kale kasoo tag, shahaado iskuulii keen, basaboor ii keen, wax aan lagugu xidhin shuruud ilaa iyo hadda dawagad, wax qasab ah ma jiro, masti qasab yacni qodob oo qasbiyan ka dhigaya ma jiro intaas oo dhan. Marka waa adiga iyo halkaad isdhigtay iyo dadaalkaaga. Dadaala Xaji Cabaas u gaadhaa, samraana sadkii ma waayo. Haddaad samirtana 2047 baad iska yeelan bishii. Haddaad dadaashana oo Xaji Cabaas noqotana, dee dhama 16,000 baad qaadanaysaa. Iisoo qora lix lix insha Allah haddii aad fahanteen qodobkaas, si aan uga gudubno. Qodobada inoo harsan aad ugu raagi mayno qodobkaas insha Allah. Haddaad fahanteen iisoo qora insha Allah. Waayahay, shaashadda way buuxsantay, shaashadda way buuxsantay. Waayahay, maasha Allah. Waan ka soconayaa qodobkaas, waxaan tegayaa match bonus. Waa qodobka saddexaad ee company. Lix qodob baan soo sheegnay maanta dhan, qodobadiisu sii sharaxaya. Lix qodob baynu soo sheegnay, soo maa? Qodobkiisa saddexaad baynu gelaynaa. Horta meeshan waxaad ujeedaan 50%. Yacni companygan waxyaalaha kuu xiisa gelinaya waxay tahay ama dawagad ama seeno waxa weeye adigu kasii ganacso ama cab ama dadkeen, 50% unbaa ku daba socota. Waxay ka dhigan tahay kala badh wax alla waxa meeshaa la geliyo kala badh adigu kusoo celinayaaba. Ma 10% baad ilaa maanta ujeedaan? Maya, matrix commissionka u yaraayo de ilaa diamond 16 lagu geeyey. Marka Waxay ka dhigan tahay horta meeshan faa'iido aad u badan baa taal. Match bonusku markaa muxuu yahay? Match bonusku sise wax u bixiyaa? Wuxuu u bixiyaa, anigu waxaan qoray Deeqa iyo Khataraan qoray. Deeqa iyo Khatara bishii waxay qaataan 500-500. 500 marka ay qaataan, aniga maxaa layga siinayaa? Aniga waxaa layga siinayaa, insha Allah, shaashadda ayaa iga gergeriraysa, waayo de waxa weeyaan inaan ku jimicsadaan jeclahay xiisadaan qaar, laakiin waqtiga ayaan soo ilaalinaya. 500 marka ay qaataan, ay Deeqa 500 qaadato, ani maxaa lay siinayaa? 250. Waayo 50% baad meesha ujeedaan dee. 250 baa aniga la isiinayaa. Maxaa la ii siinayaa? Anigaa Deeqa keena, linkigayga ayay toos uga talaalan tahay direct. Qofka linkigaaga direct uga talaalan 50% baa lagaa siinaya. Dee wixii uu qaato uu matrix commissionka wuxuu ka helo, match bonus baa la dhahaa. Wax alla wixii uu helo isagu markaas adiga waa la kala qaybinaya. Isaga wixiisa waa la siin oo shanteedii boqol waa la siiyey tusaale ahaan, ama tobankeedii kun marka la siiyey, anigana labadeedii laba iyo shantii boqol baa la siinaya. Marka waxay ka dhigan tahay qof walba dee meeshan uu ka faa'iidaysan karaya, dad ka faa'iidaysanayso. Waxay ka dhigan tahay match bonuska wuxuu bixiyaa, lacagtu bixiyaa lacag inaba caadi ahayn weeyaan. 50%. 10 qof haddaad keenta ka warran, oo 10-ka qof qaataan mid 10,000 oo diamond gaadhaanba. Tusaalaan kuu sheegaya, laba qof haddaad qaadato, aad keento kumbaniga, oo labadii qof maanta diamond joogaan, uu qaato qof walba 16,000, adi meeqaa ku imanaysa? 16,000 baa adigana ku imanaysa. Sababta ku imanaysa waa maxay? Kana 8,000 baa lagaa siiyey, kana 8,000. Marka waxay ka dhigan tahay 16,000 baad afka ka jaraysaa, dee labadii qof ka qaadanaysaa. Bal kumbanigan fiiri adi, 2047 ilaa iyo 16,000 waa kolba halkaa aduu isdhigtaba ku yidhi. Keligaan bay u baahan tahay oon weliba qasab ahayn. Waayahay, marka 50% match bonuska saasaan kaga gudbaya, waqtiga aad u gaabinayaa. 50% ayaa lagaa siinayaa qodobka match bonuska marka aad wax wey ku shaqaysanaysid. Laakiin muxuu ku xidhan yahay de? Waa weekly fast start commission ba waxaan o dhan xukuumadda. Waa inaad dad companiga keenta si aad qodobka u qaadato. Qodobkan kuma xisaabtami karti haddaad unranked tahay de. Laakiin haddii aad shaqaysato sideedoo kale iyo dad badan oo kale, leadero badan oo kale, maasha Allah, aad u dadaalaya, dee lacagtaas wax wey waad urursan. Anigu hadda dee 100 qof iyo ka badan baan qoray. Wax alla waxay helaan dee boqolkiiba kala bar baa laga siinaya directigaas. Waayahay, halkan ayaan ku soconaya insha Allah. Meeshan waxay ujeedaan generation. Horta wax walba wuxuu ku fiican yahay companigan, sharaxaad cad buu ku siisinaya meel kastaba. Qof kasta oo direct kaaga tallaalan adiga muxuu ku yidhi? 50%. Silver markaad noqoto muxuu kaa siinayaa? 10%. Halkan markaad golden noqoto muxuu kaa siinayaa? 5%. Platinum muxuu kaa siinayaa? 5% Ilaa diamond la sii gaadho oo 3%. Halkuu kuu baneeyey? Generation 2 ilaa iyo generation 5 uu kuu baneeyey. Waxay ka dhigan tahay ilaa diamond uu kaa siinayo generationka shanaad uu kaa siinayo. Waayahay, oo generationka koobaad intaasaad ka heshay, kiisii labaad intanaad ka heshay, kiisii saddex, kiisii afraad, intaba waxa weeye lacagtaas unbaad iska guranaysaa. Laakiin directiga maxaa mar kasta luu leeyahay? 50%. Mar walba 50% baad direct xisaabsanaysaa. Lix lix baa u dambeysay, shan shan ku raaxaysta. Haddii aad waxa weye fahanteen match bonus inuu yahay qofka shaqaysta oo waxa weye match bonuska dee dadkeen dadkaasi wax alla waxay helaan kala bar qaada, macquul bay noqon ladahay. 100 qof baad keentay, 100% 100,000 bay qaateen, kala bar baa lagu siinaya. Innaba caadi ma horta match bonuskan waaba seexo oo cad intaad kolka hore shaqaysatay, dee waaga dambe iska seexo weya. Soo qora marka insha Allah. Maasha Allah, waad ku raaxaysateen. Janno weeye, maasha Allah, janno weeye, maasha Allah. Ilahay jannaha nooga dhiga. Dee waa jannadii, yacni wax waa layn qabow baan maxas maqli jiray, waa layn qabow. Hebel wuu isbedelay, isbedel halkanaad helaysaa, isbedel halkanaad ka helaysaa, maasha Allah. Okay, qodobka waxaynu ku soconaynaa qodobkiisa afraad. Qodobo waan soo gaagaabinaya, waayo kuwani detail badan ba uma sii baahnaba inaan lasii sharaxo, uma sii baahna, wayba sharaxan yihiin. Maxaa meesha kusii qoran ujeedaa? 50% un. Korka sare maxaad usoo jeeday? Daawooyin. Gabadh baa markii dhaweyt waxay tidhi, ma daawooyin baad gadaysaa, maqasab ba may? Daawooyinkii marka ayaynu hadda ku dhex jirnaa. Daawooyinkii maxay ahaayeen? Daawooyinkan labaan usii kala qaadaya. Labadaas maxay yihiin? Haddaad daawooyinka gadato waa 50% unbaa dee lagaa daynaya oo qiimahooda. Haddaad sii gadana 50% un weeyaano. Waxay ka dhigan tahay dee waxaad ku gadato 50% kale baad sii saaraysaa, 100% baad kusii gadaysaa. Haddii linkigaaga laga raacana, saddex baan usii kala saariba. Linkigaaga haddii laga raacana waa 50%. Waa yahay, dawaad ka heshay kumbanigan oo ku anfacday oo maanta waxay u roon tahay indhaha, waad iibsatay, 50% baa lagaa daayay qiimaheeda, qiimo jaban baad ku gadatay. Soo faa'iida maaha taasi? Ko waa qodobka labaadee, waad iibsatay adigu, waanad sii gaday, 50% baa lagaa gaday, 100% dib baa u siisay. Faa'iido ma tahay? Waa labo. Waa qodobka saddexaad, saddexaan usii kala qaadee. Haddii linkigaaga laga raaco ood adiga linkigaaga uu qof ka raaco, hal dawa ah ka gato, uu dawadaas siista tusaale ahaan $10, $10 hadduu siisto, waa tusaale, $10-kaa markuu siisto maxaa kusoo dhacaya adiga? $5. Dee meeshan maxaa lagu qoray? 50%. 4% baad u aragtaa mise 8%? Waa may, 50% ujeedaa. So waxay ka dhigan tahay haddaad membershipkaaga $10-ka aad bil kasta la baxdo, kumbanigan boqola intaasoo siyaabood oo faa'iidad uga heli kartaa. Daawada gado waa ku bilaash.
Waa 50% baa lagaa dhimay. Sii gad, waa kuu bilaash, 50% baad faa'iida sii saaran kartaa. Ha laga gata linkigaaga, 50% baa kuu saaran. Qof kastoo linkigaaga ka dhex gata, 100 ha siisto, 1000 ha siisto, 50% baa kaaga soo dhacaysa adoon ogeyn meel alla meel ku gatay, oon kulana soo xiriirin, oo qofkaas toos uu companyga u gatay, toosna companyga usoo diraan. Adigu maxaad ku leedahay? 50% baa qiimaha dawadaas u dhacday yaa lagu soo celinaya. Qofkaasina ma ogo, adiguna dawar moogid. Qof lagaa keenay lacag iska soo daadanaysa soo arkaysaa. Lacagtaas waa maxay? Waa weekly de, waa iska soo dhacaysaa khamiista khamiista, waa iska leedahay. Waayahay, meel ay ka imanaysa ma ogid. Lacag maa noo soo dhacday? Hay ka timaadaa meelahan ay ka timaadaan sharaxayno. Qodobkaas haddaad si fiican u fahanteen, afar afar baan inoogu soo xigee, igu raaxaysta si aan usoo gaabiyo insha Allah. Maasha Allah, afar afar, maasha Allah. Ilahay gacanta idin barakeeyo. Bal kolkaas sidan aad gacanta ugu raaxaysanaysaan, miyaad ugu raaxaysataan LiveGood sharaxaadeedana? Maad meel walba aad isku sheegtaan ood xaafadaha iyo jaarka iyo meel walba kolkaad aad wareegaysaan dee doon sharaxa oo LiveGood haddaad ka sheekaysaan diin iyo maadda labada way xalaalaysee sharaxa, maasha Allah. Waayahay, waxaynu ku soconaa un insha Allah qaybteena kale un baynu ku soconaa. Qodobkaas si fiican baynu ugu gudbinaa. Qodobkiisa shanaad baynu ku soconaa. Bal labadii qodob u dambeeyaan ku jirnaa. Influence bonus muxuu yahay marka? Qodobkan muxuu yahay? Qodobkan horta waxaad kaga yaabaysaa LiveGood markaad soo gasho 100% iyo 50% mooyaane 3% ma arkaysid meesha. Bal maasha Allah horta soo raaciya. Ilaahay faa'iidadan uu gaalada inooga soo diray ee xalaal diin iyo maadaba labadu inoo xalaaleeyay inaan ka shaqaysano, ka shaqaysta de. Waayahay, waxa weeyaan marka qodobkan wuxuu sharaxayaa daawooyinkii. Weli daawooyinkan ku guda jirnaa. Daawooyinka waxaan usii kala qaadaynaa marka haddii aad halkan imika wuxuu ku sharaxayaa kolley jilmad iyo waxa weeyaan isla daawooyinkin buu kusii jiraa. Daawooyinka marka maxay noqonayaan? Ilaa 100% ayaaba bilaash lagaaga dhigaya, laakiin waa goorma? Waynu gudagelaynaa. Waxay ka dhigan tahay jilmad haddaad ku gadato $2,500 haddii linkigaaga lagaga dhex gato daawooyin ah. Kolku horreysay muxuu kuu daayey oo kor kusoo aragnay? 50%. 50% buu kaa daayay, soo ma ahayn? Haddana wuxuu kuusii saarayaa 10%. Additional commission wuxuu ku saarayaa, idhaahde, additional commission wuxuu ku saarayaa 10% buu kuu saarayaa. Oo halkan 50 baa kuusii yaalay, maxaa lagu daray? 10, 60 baa laga dhigay. 60% ayaa 2,500 hadday gaadho dawadaasi ayaad waxa weye kumbanigaas faa'iido ku leedahay. Dawadaasi linkigaaga laga raacay weeyaan. Waayahay, haddii 5,000 laga gato oo dawo ah oo lacagtaas ay 5,000 gaadho dawada loo gato, halkan maxaad ku haysatay markii hore? 50%. Maxaa lagugu daray? 20%. Waxay ka dhigan tahay 70% baa dee waxa weeyaan 50 20 uga waa 70. 70% baad yaad bilaash yaa faa'iido ku saarantay. Halkan maxaa lagugu daray? 30. Waa goorma? Waa 10,000 markaad ku iibsato ama laga iibsado. 10,000 marka laga iibsado, linkigaaga laga raaco, maxaa lagu saaray? 30 baa lagu saaray. 50% bay kolka hore ku ahayde, 80 bay ku noqotay marka. Waayahay, halkan maxaad ujeedaan? Bal arrintan adigu fiiri. Haddii 25,000 lacag dhan laga gato, dee nin Ilaahay wax siiyey oo ayar yidhahdo waan dalbanaya, linkikaan ka dhex dalbanaya bisla uu yidhahdo, maxaa ii saaran? 90%. 40 kolka hore 50 baa ii saarnaa, sooma? 40 uge 90, 90% baa dee bilaash laga dhigay meesha. Waayahay, 5,000 hadduu ka iibsado 50, aan idhahda 50,000 hadduu ka iibsado oo daawooyinkaasi 50 gaadhaan, maxaa la ii saaray? 100%. Kolka hore maxaa ii saarnaa meeshan? 50%. Halka maxaa lagu sii qoray marka? 50%. Dee haddana maxaa 100% baama lacagtii leeyahay ana iisoo noqonaysaaba? Maxaa iyagu faa'iiday marka? War bal horta haddii ay ma anaad ila yaabaysaanoo waxaan aniga hadda khalad ka sheegaya mise waa run? Ma wixiiba ituso itaabsiin ma ka dhigna maanta? Dad badan baa LiveGood isku haysta. Maxay tahay ituso itaabsiin ma idinka dhigay? Halkaas kaga gudbaya qodobka. Haddaad fahanteen si fiican, inoo waqtiga ilaalinayna insha Allah. Saddex saddex waa three three iisoo insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ilahay gacanta idin barakeeyo. Ilaahay waxaan qaadnaba hanoo barakeeyo. Ilaahow wax nasiib laba, ilaah wax baraka qaba nasiib la yidhaha. Oo xitaa LiveGoodba, ilaahow LiveGood soo gelin lama dhahe. Hadda ilaahow baraka igu sii baa la dhahaa. Maasha Allah. Oo 50kaad gelisay, ilaahow barakaha ku geliyo. Waayahay, marka qodobka lixaad baynu dul joognaa. Qodobkan lixaad muxuu sheegayaa? Wixii kale oo dhan ka soo tag baday. Waa qodobka ugu dambeeyey hadda aynu sharaxayno. Meeshan waxaad u aragtaa 2% diamond bulls bay ujeedaa. Meeshan waxyaala isku jijira de waa yacni halkan waxa weeyaan waa ilaa lahaw oo cad weeye. Tii hore maxay ahayd? Dadkeen iyo commission, weekly fast start commission iyo retire commission iyo match bonus iyo lacaga bilaasha soo guray ahayd, soo maha? Tii tu ka daran haddaba tani wey. Maxay ku tahay? Crown diamond qofka gaadha ama diamond bull qofka yani halkan maanta taagan muxuu companygan la qaybsanaya? Ama qofka halkan taagan muxuu la qaybsanaya? Halkan maxaa lagugu soo qoray? Ka raalli ahaada haddii aan si xun u xariiqay. 2% ayuu qaybsanayaa qofka darajadan gaadha. Waa qodobka lixaad baa sharaxaya. 2% ayuu la qaybsanayaa kumbaniga, wax alla waxa kumbaniga soo gala, ama sanad ha ku soo galo ama bil ha ku soo gala. Darajada lixaad ninka yimaad, qofka yimaada halkaas, yani maanta halkaa yimaada, waa qodobkiisa lixaade, 2% ayuu la qaybsanaya. Ka waran haddii kumbanigu 2 bilood gudahood 2 milyan ku qabto ama 1 milyan hadduu ku qabto? Waa tusaale, 1 milyan hadduu qabto, huba qabtaa iyo ka badan be. Maxaad ku leedahay? 200,000 baad ku leedahay adigu, 200,000 baad adigu ku leedahay. 1 milyan buu qabtay, sooma? Maxaad ku leedahay halka milyan? 2%. Dee hadduu lacagtan iska qaado. Okay, waayahay. Halkan waxaad ujeedaan insha Allah, waxa weya horta 2% ayaad ujeedaan, oo waxa weeyaan total company sale every. Anugu luqadan aad uguma fiicin akhriskeeda, laakiin waxaad ujeedaan bishii wixii soo gala, bil walba wixii soo gala companygan, wax alla wixii bil uu ku soo gala isaga, adigu 2% ayaad ku leedahay. Halkaas ayay ku xariiqan tahay 2% inaad ku leedahay wixii bishaas soo gala. Bishaas ama 200 ha soo gasho, ama 1 milyan ha soo gasho, ama 3 milyan ha soo gasho, wax alla wixii soo gala 2% ayaad ku leedahay. Marka miyaadan companyga toos ula qaybsaninba? Wixiiba toos miyaadan ula qaybsanin? Ilaan wayba ka timid. Wax weeye qofaan keenay iyo wii keliba aad waa ka timid, sooma? Qofkii aad keentay iyo wixii kolka laga yimid, bishii wixii aad qaadatay boqolkiiba waxaad ku yeelatay 2. Wax alla wixii companygu qaatay ayaad ku yeelatay. Okay, halkaas ayaan ka gudbaynaa insha Allah. Crown Diamond waad ujeedaa meeshan. Crown Diamondna dee boqolkiiba eber dhibic 5% waayo, 0.5% ayaa lagaa siinaya. Marka halkaas ayaan kaga gudbaya. Haddii aad insha Allah wax aan qalday, waxaa dib iga sixi doona qodobkaas aad haddaan ugu dhiiqaystay, waxaa dib iga sixi doona insha Allah Engineer Maxamed Jaamac. Marka in yar ayaan insha Allah kolley waxa weeyaan hadal waxa la inta seeriya intiisa badan isku meelun buu tagaaya. Soomaalina waxa weeyaan dee maanta hadduu hadal wax taraya ama seeno aan maanta wax sheegayna, waan sharaxnay lib gude. Qofkan ma lagu yidhi oo qasaba? Waa maya. Dawa gad maa lagu yidhi oo qasaba? Waa maya. Waxba laguma odhan taasna. Wax shuruud ahoo qasaba halkan miyaa lagu yimay? Haddaad laakiin marketingka kala duwan adigu aad samayso oo dadaalada aad samayso, darajooyin kala duwan ma soo aragta? Haa. Lacago kala duwan ma guratay? Haa. Weekly fast start commission ma isku jireen? Matrix commission ma isku jireen? Retire commission, match bonus, ilaa iyo Crown Diamond laga gaadhayo. Lacagahaasi si kastaba ha u kala duunaadaan, ma kala duunaayo. 2047 maa laga bilaabay mise $4 baa laga bilaabay? 2047, adigoon weliba hal qof keenin dee. Marka waxay ka dhigan tahay insha Allah intaas ayaan kaga baxayaa. Sharaxaadiina aad ayaan ugu dheeraaday. Waxaan kusoo dhaweynayaa Engineer Maxamed Jaamac. Aad iyo aadna waad mahadsan dadka ila garab taagnaa sacabka iyo weliba xagga tiri tiriga ila socday. Laba laba waa iska soo qori kartaan ama maasha Allah ama hambalyo. Maasha Allah, soo dhawow Maxamed Jaamac, engineer.
Waa dhowahay, leader Bisle. Caawa xiisadda waad ruxday, maasha Allah. Waa hays qabsato, maasha Allah, hays qabsato. Caawa aniga laftigeyga haddii la yidhaha caawa mar laa isqor, waa isqori lahaa. Caawa xiisadda saaad ugu raaxaysanaysay, kalsoonida barnaamijka 100% aad ku qabtay. Xaqiiqatan xiisadoo socota hadda fariimo WhatsAppkay kusoo dhacayaan, aan arkayaa oo qaar leeyihiin waa si fiican baan caawa u fahmay, si fiican baan socota caawa malin karmaysa. Caawa xiisadda waad ruxday, Allah ku barakeeyo. Muddo yarna barnaamijka waad ku jirtay, xaqiiqatan muddo aad i yar baad ku jirtay. Hadda chatka igu soo qoray imisuu Bisla ku jiray, waad arkaysan bilowga xiisaduu sheegay, bilowga xiisaduu sheegayba goorta uu soo galay. Caadi ma ahayn xiisaddu, maasha Allah, Allah ku barakeeyo leader Bisle. Waxa aan ka doonayno qof walba waa saas weeyaan. Fursaddan haddaan kuu keennay oo aan kuu sheegnay, waa adigu baro oo shaqayso. So wax badan kuma oran, wax baroo shaqayso. Ta aan doonaya waa taasoo kale. Hadda Bisle halkan aan isku barannay, horey ismaana noqon xaqiiqdii, wallahi ismaana noqon. Waxaan isku barannay Live Good, weliba dadkii dhowaan soo galay ayuu ahaa. Dabeedna muxuu sameeyey? Wuu bartay, isagaa is soo saaray, isagoo silver ah oo gold u socdaan is barannay. Soo ma jeedid? Maasha Allah, taad kusoo qora. Qof walba oo hadda xiisadda ku jiraana saasaan ka rabaa. Waa another level, Bisle, soo ma? Saasaan ka rabaa. Wax walba way kuu duwan yihiin, waa kuu diyaarsan yihiin. Leadero fagaxaa jooga, maqal iyo muuqaal wax walba lagu tusaya, habeen iyo maalin baa lagu caawinayaa. Adigu wax ma baran oo ma shaqaysan? Diyaar ma tahay? Diyaar isoo qor. Diyaar ma tahay? Adigu ma shaqaysan? Diyaar ma tahay? Hadda wax badan aan ku dara mala, waayo waqtigu wuu isguraya. Xiisadda timekii aan u talagalin xitaa way dhaaftay. Laba sawir keliyaan kula wadaagaya aan kugu daray xiisadda kusoo koobaya, iyadoo weliba leadero badan ay saaran yihiin, Zoomka saaran yihiin, haddana timeka oo dhacay dartii laba sawir keliya aan ku tusaya. Meeshan waxa yaallaan ku tusayaa. Bisla horta wax walba kuu sharaxay. Meeshan waxa yaalla Bisla kuu sharaxay. Sawirkaa haddaa eegtid, bal u fiirso in yar, isha mari sawirkan, isha mari da eeg. Waa goormo warbixintani? Waa bishan aan ku jirno 14-keedi, sooma? Bisha maanta 17, sooma? Waa dhammaadka wiigii, sooma? Week endigii 4515 qof ayaa darajada bronze rankiga gaadhay. Balday, waa 4000 oo qof. 526 ka mida waxay gaadheen silver bay gaadheen. 85 ka mida waxay gaadhaan darajada goldiga gaadheen. 13 ayaa platinum gaadhay.
Saddex ka mida ayaa diamond gaadhay. Innaga tiimkeenna wiigan diamond baa soo baxay. Chat ku soo qor magaca diamond ka soo baxay. Wiigan aan ku jirno diamond baa innaga inoo soo baxay. Leader Samson Maxamed sooma waa meelaha kambaniga ugu sarreysa, maasha Allah dhah. Eeg, waa inaga waxa intan hadda soo baxay, hadda warbixintan waa shirkadda wey. Innaga hal diamond baa inoo soo baxay, platinumka dhowr baa soo baxay. Wiigan imise platinum baa soo baxay? Yaa chatka igu soo qori karaya maalmihii u dambeeyey platinumka inoo soo baxay? Sheeg laba, labaan xasuustaa. Labada sheeg magacyadoodii. Labaan xasuustaa wiigan u dambeeyey, Macalin Khaalid Axmed iyo Macalin Faysal Jaamac, maasha Allah, guulaysta. Soo ma jeedid? Laba platinum, goldiyo badanna way soo baxeen. Soo ma jeedid? Eeg, kambanigu wuxuu qaybiyey lacag gaaraysa $3 million ayuu qaybiyey wiigan. Lacagtii wiiga keliya ayuu bixiyey. Waa wuxuu xiisadda uu ku bilaabay. Wax alaale waxaad shaqaysatid Khamiistay kuu soo dhacaysan hadallaan, lacagaha biluhuna bisha kuu soo dhacayaan. Ilaa maalinkan galnay ilaa iyo haddeerto hal maalin lacag maana waayin, maasha Allah dhah. Kambanigan laysku ark. Wax badan baad iga maqashaan oo kale, meesha lacag baa taalla. War meeshan waa laysku arkay, laakiin dee qofkaan shaqaysanayn isaga la hadli maayo. Qofkii shaqaysanaya, meeshan lacag baa taalla. Kambanigan wuxuu gaadhay day 700,000 oo qof ayuu dhaafay. Chatka igu soo qor, goorma ayaa kambanigan la bilaabay? Marar badan baan sheegnay. Kambanigan goormuu suuqa soo galayba? Chat ku soo qor goorma, when. Bishii December sanadkii dhammaatay 2022-ka, sooma? Wuxuu jiraaba waa 9 bilood iyo maalma, sooma? Haddana waxa ay rumeeyeen ay soo galeen, eeg, 700,000 oo qof baa aaminay oo isdiiwaan geliyey. Kasaa laga yaabaa adigu inaad maalin walba daawanaysid xiisadda oo aad leedahay talow suu noqonayaa, 50-kayga doolar see noqonaysaa waad ku jirtaa. Bal meeshan eeg, waa wax 9 bilood iyo maalmo, 700,000 oo qof oo caalamka jooga ayaa isqoray, isdiiwaan geliyey. Bal u fiirso. Marka adiga fursadda ku dhaafin. Qofba qofku ka soo horgalo wuu ka fursad fiican yahay, wuu ka chance fiican yahay. Wax yar baan ku tusayaa, daawo. Wax yar baan ku tusayaa. Eeg sawirkaa kale, eeg. Kambaniga wuxuu wada soo galay December. Bisha December markuu dhammaystay, 2,000 oo qof ayaa soo gashay. Bishii Abril markii la soo gaadhay ee sanadkan, waa 4 bilood iyo maalmo, 250,000 oo qof ayuu gaadhay. Haddeer oo sagaaladan ku jiran muxuu marayaa? Chatka igu soo qor. 700,000 soo mari maayo. December sanadkan dhammaadkiisa, bisha December 2003-da, maxaa la saadaalinayaa? 1 million plus baa la saadaalinaya. Saadaashaas la saadaalinayana haddaynu si noolaano waynu u wada joognaaba. December bilo yar baa inaga xiga. Marka xiisadda daqiiqadeedu aad bay u dhaafeene. Caawa motivation cirkaasu marayahay. Guul baan idiin rajaynaya. Qof walooba ku jira barnaamijkan memberana waxaan ku leeyahay, booskaaga difaaco, akawnkaaga lacagta bilowba $10-ka bixi. Haddaad awoodidna hal mara sanadka oo dhan iska bixi, one time sanadka oo dhan bixi baan ku leeyahay. Booskaaga difaaco. Haddaad marketing samayn karin oo cid aadan keeni karin, war booskaaga difaaco. Ummaddii adduunka o dhan baa kusoo qulqulayse, halkaagaa lagugu imaan oo matrixka kugu imaanayaa. Adkayso. Haddaadan weli ka mid noqonna barnaamijkan, isdiiwaan geli oo booskaaga difaacan ku leeyahay. Marketing haddaad samayn kartidna kaba fiicanba. Guul baan idiin rajaynayaa. Mar kale leader Bisla waa u mahadnaqayaa. Leaderada panelka saarna aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Walaalaha soo galna iyaguna waa mahadsan yihiin. Ballankeenna waa waxbaro, shaqayso, waari maysid wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.